Kumanaan ciidan oo ka mid noqonaya xoogga ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka qalin jabiyey dugsiga tababarada Gaashaanle Khadar ee degmada Burqod. Ciidamadani oo noqonaya dufcaddii 12aad ayaa soo bandhigay taba aqooneed oo ay ku muujinayeen xirfadihii ciidannimo ee ay muddada baranayeen. Dufcaddani ayaa noqonaysa tii saddexaad ee ka qalin jabisa muddo kooban oo 3 sano ah. Gaadiid iyo hub loogu talagalay difaaca shacabka ayaana sidoo kale lasoo bandhigay, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamadani. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hogaanka xafiiska nabadgelyada, Mudane Mubashir Dibad Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka, Maxamed Axmed Maxamuud iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb gashay munaasabadda xidhitaanka tababarkani. Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaana sheegay in ahamiyadda xoogga ciidanku u leeyihiin dowladda iyo shacabka aan marnaba la soo koobi karin.
Dowladnimada aan sheeganayno ee deegaanka waxaa gundhiga u ah waa idinka weeye, waa xoogga gaarka ee habeen iyo maalin ammaanka deegaanka ilaaliya, nabadgelyada shacabkana suga. Marka waxaan mar kale idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Inkasta oo waxaad difaacaysaan shacabkiinni uu yahay, haddana idinka iyo intii kale ee dhiiggooda u hurtay in dadkeennu nabadgelyo ku noolaadaan, in dowladnimada ay haystaan, waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahadnaqo. Xaaladda guud ee dalka iyo deegaanka waad la socotaan. Tababarada noocani way socon doonaan. Markii isbeddelku dhacay 3 sano iyo badh ka hor, aragtida shacabku ay qabeen ee ay ka qabeen xoogga gaarka waad ogtihiin. Runtii waxaa kaloo ogtihiin shaqooyinkii ay xoogga gaarka hayeen inay ahaayeen shaqooyin u badnaa la dagaalanka wiilashii Soomaalida ahaa ee iyaguna afkaar siyaasadeed oo ka duwan tii markaa jirtay qabay. Wixii noocaas ahaa uu inaga dhammaaday. 3 sano iyo badh kadib, ciidamada xoogga gaarkii waa ciidamo maanta sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh shacabka dhexdiisa, iyaguna ku qanacsan shaqooyinka ay hayaan, una arka in shaqada ay hayaan tahay shaqo wanaagsan oo damiirkooda iyo dadkooduba raalli ka yihiin. Marka waxaan odhan karnaa runtii isbeddel ballaaran haddii uu jiray deegaanka, meesha uu ka muuqdo waa xoogga gaarka. Hadda ka hor, sidaad og tihiin, tababarada noocan oo kale muddo yaroo gaaban bay qaateen intii isbeddel kadib laftigeeda. Ducfaddan waa ducfad nasiib u heshay wakhti dheeraada inay qaadato, tababaro ka duwan kii horena ay qaataan. Waxaan rajaynaynaa tababarada noocaas inay joogto noqdaan. Ciidanku sidiisaba ma aha mid sanad ama 2 sano ama 3 sano inta lasoo xusuusto tababar loo furo. Waxaa la rabaa xaruntan inay mar walba tababar ku jirto, tiradu intay dooni ha la ekaato, waayo ciidanka qaar baa ka dhimanaya, qaar baa ka baxaya, qaar baa ka xanuunsanaya. Marka waa in si joogtaa beddelkoodii ay diyaar u yihiin. Marka waxaan ku dadaali doonaa xaruntan tababarka ciidamadu in mar walba ay ku xareysnaadaan, tiradu ha kala duwanaatee, ciidan tababar qaadanaya oo mar walba bedeli kara kaa kale ee howlgalay. Aad iyo aad ayaan markaa ugu faraxsannahay qaabka muxuu ahay tababarku u socday. Xilligan aan joogno, howlaha waaweyn ee idiin yaalla ciidan ahaan waxa weeye sugidda ammaanka deegaanka, gaar ahaan xuduudaha, inaad sugtaan ammaanka dhinac walba, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxa weeye ka hortagga isku dhaca qabaa'ilka oo meelaha hadda laydin kala diri doono qacan adag aad ku qabataan xoogag raba ammaanka inay burburiyaan ama qabaa'il la iska hor keenaan. Waxyaalaha noocaasa inaad u dulqaadanin. Waxaa kaloo shaqadiinnu ay tahay u adeegidda shacabka xilliga abaaraha aan ku jirno, iyadoo sida aad naftiinna ugu horaysaan shacabka la idinka rabo, haddii naftiinni dhanneed aad u horaysaan, xooggiina aad u hurtaan, biyaha la dhaamisaan, xoolaha maaragtay markay ka xanuunsanayaan sidii ay xarumo caafimaad u geyn lahaayeen ku caawisaan, waayeelka iyo agoonta iyo cidda aan cid gargaarta haysan inaad idinku wiilal u noqotaan baa laydinka rabaa. Marka taasina waa dardaaran gaara.
Oo xilligan abaaraha aan ku jirno, ciidanka xoogga gaarka waxaa laga rabaa biyo dhaamiska dowladdu ay samaynayso inaad garab ka ahaataan, xoog aad ku taageertaan. Mas-uuliyiinta xoogga gaarka halkan joogana waxaa lagu amrayaa inay arrintaas ay u dhaadhiciyaan ciidanka meel walbay joogaan oo meelaha abaaruhu ka jiraan oo deegaankeennu u badan yahay, hadda aan odhan karna dhammaantii u wada gaadhay, inaad ka qayb qaadataan gurmadka abaaraha ee shacabka. Taasina waa mas-uuliyad dheeraada oo hadda idinku soo korodhay, maadaama aad tihiin adeegayaashii shacabka. Arrintaana dardaaran ahaan baa idiin siinaynaa.
Tiraba dhowr jeer ayay ciidamo kala duwan oo markaasi dhammaystay tababaro heerkooda uu aad u sarreeya ay ka qalin jabiyeen xerada tababarada ee Gaashaanla Khadar ee degmada Burqod. Dufcaddani 12aad ee maanta ka qalin jabisay xeradani ayaa waxay noqonaysaa intii uu isbeddelku ka jiray deegaanka dufcaddii saddexaad ee markaasi loo soo xidho amaba ka qalin jabiya tababar markaasi ay dhammaysteen, taasi oo ka dhigaysa ciidamadii horey isbeddelka ka hor uga jiray deegaanka in ay markaasi ka badan yihiin ciidanka markaasi deegaanka laga yagleelay muddada 3da sano ah ee markaasi uu ka jiro isbeddelku deegaanka Soomaalida. Cabdishaaq Daaja, SRTV, xerada tababarada ee Gaashaanla Khadar ee degmada Burqod. Kumanaan ciidan.